Salaam calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada habeenka weyn Kamal Daariga oo ay ku jiraan maxaa u xala Real Madrid iyo Barcelona baan eegi doonaa Champions League, iyo sidoo kale waxa weeyaan warbixino ku saabsan qolyaha waaweyn ee hari rabo ayaan eegi doonaa. Xaaladii ugu dambeeyay kooxda Arsenal baan eegi doonaa, warbixinada Liverpool ku aadan iyo warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara ku channelka su'aal ku jiray, share tiilaagta muskadarkan saxabka kala ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa islaamsata maqaarkii baanu eegi doonaa. Saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Ciyaaruhu kolley waxyaabaha weyn wax weeyaan Champions League waa soo dhamaaday, waa iska horyaalinayna isbuucan, isbuuca dambe la isku imaanaya. Marka Real Madrid iyo Barcelona oo kale, labada kooxood ee weyn, waxaa laga yaabaa labadooduba in la soo saaro oo tartanka Champions League ay kasoo haraan baa suurtagala Talaado iyo Arbaco. Midda kale, labadooduna waxa weeyaan horyaalkan way isku hayaan. Marka toddobaadkan waxaan arki doonaa labadooda midka horyaalka soo dayn doona iyo midka u hari, yani si yani dhibca inuu lumiyo diidi doono. Hadda Barcelona oo kale anigu waxay ila tahay yani laba goola lidka hore, halka Madrid laba gool iyo gool ay tahay, hal gool u baahan yihiin, idinka laba gool u baahan tihiin. Iska ilaalisaan shabaqiina, waxay tahay inaad horyaalka istiraadaan. Nimankaas Madrid la yihahdo kale horyaal ceella uma qodna, cidda uma maqli jirtay. Madrid baxri bay ku jirtaa marka la eego horyaalka. Marka idinkaa hogaaminaysiin, wax la-aan leh ay kugu dhicin Barca. Waa arkay waxyaaba hore wax u qaqaadatay, laakiin La Liga ugu muhiimsan meesha iyo Champions League. Waxaas kale marka laga soo tago, La Liga iyo Champions League ugu muhiimsan. Marka Barcelona waxay tahay in horyaalkeeda iska sii dayn, horyaalkiina kusii mintida Champions League aada, idinkoo saddex dhibcood liga soo qaatay oo meeshiina jooga, toddobadiin dhibcood ku hogaaminaya. Haddii Madrid idin sii kubtana waaba kaa. Laakiin adoo og in natiijada Champions League waxaan la iska dhahay, anigu remontada sameynaynaa, Cambelow aan sameynaynaa, karo aan sameynayna. Waxa weeyaan waxaa maqli jiray miro gunta ku jiro kuwa geed saaran looma daadi, maqli jiray, wax sax male ahaan jirtay. Yaa horyaalaad meelku og tahay le kulan aadan ogeyn waxa dhici doona le dhibcaad ha u dhiibin. Marka muhiimay ku tahay La Liga inaad soo badaysid. Adoo Liga soo badi, nasiibkaaga hadda Champions League ay ku martan, daf semifinalkaaga tag hadday ku marto Madrid. Marka iyana runtii iyana waa saas oo kale, waa adoo mataqaanaa Mujan oo imtixaan la ciyaaraysid. Nin aan Mujan markaan fifiiriyey, Mujan waxa weeyaan waa la iska celin karaa. Ya difaacooda kale waxba kuma jiro, goolhayaha daran. Marka waxa weeyaan ciyaartooda dhedheshooda hadda fiiri kulanka hadda inay laba hal ciyaarta ay ku tagaan oo kale umanu qalmin, taasa ciyaarta nooleysay. Marka Bayern Munchen sida la moodaya ma aha. Atletico kale macangag waa difaacooda iyo tuuganimadooda iyo yani waxoodaa badan, laakiin Bayern Munchen waa niman iska furanba ya. Marka alcamuum Madrid marka iyana hadday dhihi doonto aniga Champions League isu dhigaalinayaa oo horyaalka saas u dhiibi doonto, waa la arki doonaa. Laakiin labadooda horyaalkana sheeka ku haysan, ilmaha horyaalka la kala ciyaari doono waa u kaysiin labadoodaba. Mid kasta wuxuu leeyahay okay, labadan Champions League aa sugaya soo maahan, waayahay aan gaadnay leeyihiin. Marka horyaalka la kala ciyaari doonaan isbuucan, Barcelona ko Espanyol la ciyaari doonaan. Derbigii waxaa sugayo oo cidiya isku magaalada ahayna sugayo. Madrid habeen dambe ba ciyaaraysa. Ilaa waxaan leeyahay galabta Arbeloa muxuu sacadan la hadlaa, Khamiis muxuu soo doonaa isleeyahay. Ilaa Madrid habeen dambe ba ciyaari doontaa, Girona la ciyaari doontaa. Marka iyana khataata waa kuwan Espanyol la ciyaari doonaan. Marka Madrid chance fiicana la siiyey. Barca Sabti markay ciyaaraysa, Madrid Jimca ayay ciyaari doontaa. Waliba ogow kulanka oo kulanka Barcelona ayaa kasoo horeeya kulanka Madrid. Marka waxa weeyaan oo Barcelona iyagoo Sabti ciyaaray, haddana Talaado waa ku jiraan. Madrid iyagoo Arbac ciyaarayna Jimca ay ciyaari doonaan. Habeen dambe 10-ka habeen bay Girona la ciyaari doonaan. Labada dhinacba waa Botanian, waa arki doonaa ciday macnaha mataqaana samayn doonto hadalkooda ka dhabeeya. Barcelona oo kale Lamine Yamal saca ugu dambeeyay yani bogiisa wuxuu soo geliyey qoraal uu ku leeyahay yani sheekadan dhamaad waa ka fogtaa weli, sheekadan ma dhamaan uu kala jeedaa. Macnaha waxaan intii karaankeen nafta ag dhigi doono isbuuca dambe si aan u gudubno, si wada jir baan habeenka inaan u gudubno doonaynaa. Markuu Raphinha Messigaaga yahay ka war oo Messi Raphinha ku yahay cisbitaalle iska ah, waa ninka Barcelona markuu ka maqan yahay 17 ciyaarood lix jeer laga badiyey, markii uu ciyaarayna laba jeer laga badiyay 31 ciyaar ya. Marka koox Raphinha ku xiran, markuu Messi iska kaa dhigi ka war Raphinha, Messi Raphinha Messi maaha Raphinha iyo wax lamid aad ka xorowdo ya, weligaa meel ma tegayso Barca. Pedri xitaa dhaawac baa laga soo sheegayay, laakiin iminka waxaa la tilmaamaya kulanka Athletic inuu ready u yahay. Xal maxaa loo bedelay ninkaas lahaynba? Gavi xitaa waa tuu ilmeeyey. Hans Felix wuxuu yidhi intii karaankiisa wiilka dadaalay shablow dhaa arkaas muxuu xoogsatay yahay Gavi asaab og wuxuu leeyahay. Dadku waxay yidhahdaan oday xoogsatay leba tahay, nin xirfadda yaaba matid bay yidhahdaan buu leeyahay. Waa ka muuqata inuu xoogsatay yahay. Ninaa shablo dhexdhaa ar hadda la imaaday, haddaaba Rosa la galay, haddii Rosa kalama daqiiqad ku qaadan la yiri micnaa Xoogsata waa shable ninkii dhex dhaho. Griezmann waa qayliya xataa. Marka waa ilmeeyey ciyaarta marka laga baday, ilmaha dhiigga Barca ku jiro weeyaan. Marka laakiin wuxuu tababaru qiray xitaa markaan annaga oo roose qabnay xitaa ciyaartu waanu haysanay wuu leeyahay runtii. Wuu dadaalay wuu leeyahay wiilka. Alvarez wuxuu leeyahay ciyaartan ka hor ayaan ku practice garaynaynay wuu yiri dhammaanteen ciyaartooyga Atletico Madrid Bulsion xerada tababarka Atletico Madrid. Aniga qudheyda 5 iyo 6 baan qaatay uu leeyahay, midna maanu dhalin, laakiin fiiri markaan ciyaarta caadi loo ciyaarayna waan geliyey uu leeyahay runtii. Dad badan waxay leeyihiin Messi dhowr kaa soo dharbaaxay. Dabcan haa buu leeyahay runtii, maxaa yeelay Messi marka aan xulka la joogo mar walbaba waan daawadaa, waan fiiriyaa qaabka adugu u gamaayo, yaan isku dayaa buu leeyahay, qaabka u adeegsado tababarkan adugu ku qishaa buu leeyahay. Marka xirfadii Messi uu kasoo qishay unbaa lidinkaga dhaliyay goolkii xalay. Hadda ninkan nin caadi oo banaanka tuma uu keenay ar Alvarez xariif ahaaya. Waa sababtaan ku leeyahay Man City qaladka ugu weynaa. Hadda markaas tan Guardiola ka sheekeynaya maxaa yidhahdaa taqaanaa? Hadda baa tu dhahay maalmood aniga ciyaaryahankii yidhahdo waan baxayaa, yacni kulahaa waan fasax waraa masaakiinta markaan leeyahay saas waa tabar ma hayo, meeshii dhan jabhada kusoo hartay, xirfadyaal waa ka dhamaadeen, xoogstaa kusoo hartay. Ninkan oo kale xataa isku barya ahayd Alvarez 20 gool 30 gool ka maqan ninkan Pep Guardiola la yidhahdo, ninkan oo kale isku tugtugay ahayd ma tugtugay kulahaa. Marka wuxuu maleeyaa xilligii uu ciyaartooyga fiican haystay, ma haysto hadda ciyaartooy fiican. Bernardino waa socdaa, Rodri xaaladiis waa halisi ku jirta, inuu bixi karaa la arkayaa. Marka adoo meesha xogsta kugu soo hareen aadan dadkii waxaa leedahay ma baryaad leedahay. Hadda Rodri wuxuu mataqaanaa waa go-aanka sidii buu yiri, cidna ma baryayo. Kan oo kale maa la diri karaa? Sanadka saddexleed ay qaadayeen ninkan dhowr 20 wax ka imaanayay, Haaland wax kalaa ka imaanayay, weliba Haaland kula maqnaa ninkaana kooxda jiiday, waxaas banaanka lagu tumaya ninkaan fasixi ya. Marka waa qaladaadka Pep Guardiola midaa ka mid tahay. Ninkan 25 mitir iyo ka badan ayuu mataqaana siskan gool kaga dhalinayaa Real Madrid iyo Barcelona. Alvarez nama caadi maaha. Xilli uu sheegay Cubarsi Rosiis waa sax buu leeyahay, inkastoo Barcelona Rosaas Rosa ma ahan. Xataa Thierry Henry midaa buu qabaa oo wuxuu leeyahay ilama ahan buu red card. Ya waan fahmi karaa uri sharciga ciyaaryahanka, maadaama oo yani ciyaaryahan gool dhalin raba haddaad qabato amaad celiso inay situationkaas ama xaaladaas ay tahay red, waa ogahay uu leeyahay, laakiin feri uu leeyahay kubadda maanu haysan buu ninka kan, xataa goolka iyo isaga way kala fogaayeen buu leeyahay, macnaha kuma qanacsano inuu red yahay. Ha yeeshee ninkan wuxuu leeyahay Cubarsi redkaskiisa yacni waa red buu ahaa buu leeyahay runtii. Ninka la yihahdo Alvarez xilli uu leeyahay Cubarsi war haleega raali noqdo, anigaa mas-uuliyad dusha saaranaya. Barshada dacwad bay ka gudbinayaan ninkan garsoorka ah, inkastoo dhibcayso mida isu celinayn, waa in tallaabooyin kale dib looga qaada ninkan mooyaane. Yani ninkan waxay leeyihiin goolhaye kubad las uu soo baasay uu ciyaaryahan oo Atletico Madrid gacanta ku qabtay, rigooro macal kuman Rose bay ahayd oo jaalo kale loogu daro, Rosan la siiyo. Saan oo kalena waxa weeyaan Arsenal penalty loogama dhigin markii Gabriel uu kubadda gacanta ku qabtay. Marka Barcelona midaa bay aad ugu mudaharaadayaan. Ninkan Haaland ciddiisa waa oo xalay goolka aad u jecel yahay, wuxuu ku leeyahay subax markaan soo kacayo waaba ogaan jiray, markasta ogow inuu Barca gool ka dhalinayo. Barca xataa ma qabta gabarda ya kan oo kale. Lewandowski waxa weeyaan waa duquway, laakiin Rashford saxda kan xataa ma ahan, Rashford kan xataa ma aha, halis waa ka meesha ku dhex taagan, waa wac uu ku siinayaa ka war. Marka Barcelona jacburka ka soo baxdo, hay soo adkayso, markaas Jabliika usoo diyaar garowdo. Taa waa taa. Kolley Arbeloa wuxuu leeyahay keliya hal gool bisay naga sareyaan buu leeyahay Bayern Munich. Ya waan aaminsanahay buu leeyahay runtii inaan semifinalka tegi doono. Barcelona Madrid sax weeyaan hal gool u dhaxaysa, Barca hal gool xataa ma haysto, 2-0 looga badiyey, laakiin nimankan 2-1 looga badiyey, way nooleysteen ciyaarta. Marka Arbeloa wuxuu leeyahay keliya hal gool bay naga sareeyaan. Dhammaan ciyaartooyga Madrid, min Vini, min Mbappe, min Bellingham, min Valverde, Rudiger ilaa ay tababar waxay leeyihiin remontada. Inkastoo Yamal iyo Barcelona iyo xataa taageerayaasha Barcelona ay lahaayeen "Yes we can", ha waanu samayn karnaa, kuwana saasay leeyihiin. Finish wuxuu leeyahay weli wuu nool yahay kulanka, waan aaminsannahay, waan nool nahay, waa sababta in nimankan nolola looga tagay. Mbappe wax kasta way furayin buu ku leeyahay. Bellingham isbuucan dambe noo taalaa buu lahaa, micnaha aanu samayn karnaa remontada. Valverde dib ayaan kulankan usoo celin doonaa buu lahaa. Rudiger kulankan cidna ma dhihi karto wuu dhamaaday yuu leeyahay runtii. Marka taageerayaasha Madrid xitaa mar kale ku ooriyeen ninka la yihahdo Vinish Rehan, isaga iyo Yamal way saaran tahay. Xataa maalin waxaa arkaysay Mavio oo maalin Mallorca markay isla ciyaarayeen Vini ay marka wiilkaas mugtahay markas wuu ka xanaajiyay Vini Junior, wuu ka caraysiiyaa. Marka wuxuu kaga caraysiinayay arrintii ku aadan maadan guuleysan Ballon d'Or, ya Ballon d'Orista matida macnaha laleeyahay runtii, oo asna uu ku leeyahay runtii inaan kula murma rabo niyo inaad igu soo shacbaxda rabtaa 90 saan la idibta sanad kasta aniga inaan murmayna yiri, macnaha finish dhaha aniga sanad kasta ma murmayna, waraa iga leexo yiri, inaad igu soo shacbaxda rabtaa camalo TV-yada iyo laga arkaa rabtaa, mana kusoo shacbixina uu leeyahay, waraa iga aamus wili. Macnaha Mavi waa dhiblo, waa sanadka hore is dagaalayn weeyaan. Xataa beryahan waxaa la isweydiinayaa Asensio haddii la ciyaarsiin doono.
Ciyaarihii ugu dambeeyay lama ciyaarsiin, inkastoo xataa tababaru raaligeliyey. Maalin ayaa mar la bedelayay, tababaruhu isku kaceen, kadib waxaa la raaligeli, inkastuu diiday markii dambe uu raaligeliyey, xitaa laguma arkin laakiin ciyaarihii Mallorca iyo Bayern Munich. Laakiin xariifka ugu weyn Madrid Guler weeyaan. Meel kasta Madrid sikan uu ku jira, hadday tahay kan ugu caawinta badan, isaga ugu caawin badan, Valverde uu ka badan yahay, 13 caawin uu sameeyey, Valverde 12 caawin. Chance ugu badan asaa ugu badan, 104, 104 fursad ayuu sameeyey, chance ugu badan. Mbappe 85. Ninka ugu maxaa la yidhahdaa chance ugu weyn abuurayna asaa still u badan. Marka ninkan Turkishka khatar waa. Dad badan waxay leeyihiin Neuer ma xulka Jarmalka loogu waco, laakiin Neuer wuxuu leeyahay chapterkii xulka Jarmalka uu dhamaaday, ilaa maalin uu ka ciyaaru ka retire garoobay. Dad badan waxay leeyihiin bandhigiisa toddobaadkan arrinka ma xulka looga waco, balse Nagelsmann ayaan albaabada u furayn baa leeyahay runtii, sida uu qabo Lothar Matthäus. Marka ma ku laabanayo xulka. Kai Havertz wuxuu qabaa in uu ninka la yidhaahdo goolhayaha Arsenal Raya uu yahay nin dadku ayasaan. Wuxuu leeyahay unbelievable goolhaye ku tilmaamaya, laakiin still waxa weeyaan buu leeyahay goolhaye dadku ay dhayalsadaan buu ku leeyahay. Labadii san ugu dambeeyay wuxuu leeyahay waa goolhaye ugu fiican dunida, goolal badan ayuu badbaadiyaa, waan ku faraxsanayno isagu haysano Raya uu leeyahay. Marka ninkan in la dhayalso waxaa ku dareemaysa ugu dambeeyay waxaan arkayay Jamie O'Hara Sky Sports oo qaba inuu shanta gool hayo dunida ugu weyn xataa ugu fiican aanu ku jirin xataa ninka kan. Wuxuu leeyahay Premier League waxaa kasoo horeeya Donnarumma iyo kasoo horeeya xataa Pickford kasoo horeeya Alisson. Shantan gool hayo inuu qabaa inay yihiin goolhayaasha ugu fiican dunida. Marka waa sababta uu ninkan ku leeyahay goolhayaasha la buunbuuniyo ma ahna ku leeyahay runtii. Ninkan waa ninka shan badbaadin sameeyey ciyaarta Sporting, todoba shabaq ilaa seasonkan Champions League sameeyey ka badan goolhayo kasta. Waliba labadii san ugu dambeeyey sagaal gool oo laga dhalin karay ayuu badbaadiyay in ka badan cid kasta. Marka ninkan waa ninka ay Arsenal ku noosha, waa ninka lagu tilmaamay inuu yahay ciyaaryahanka ugu muhiimsan kooxda Arsenal. Dhinaca kale Arsenal toddobaadka way basaaciday kooxda Ingiriiska, laakiin Ingiriisku kaliya shan koox xataa Champions League uguma soo qayb geli karaan. Xataa waxay noqon kartaa in toddoba kooxood ay Champions League xagga dambe uga soo qayb geli doonaan haddii ay dhacdo midan. Haddii Liverpool ay Champions League ku guuleysato, waana nima ka fog tahay Bruno iska nacalabuuge, inkastoo ay leeyihiin remontada samayn doonaan next game ay leeyihiin Liverpool. Marka waxaa leeyahay shan koox baa hadda la xaqiijiyay Champions League kadib Arsenal guushooda toddobaadkan, laakiin toddoba ay noqon kartaa. Waa todoba waxay ku noqon kartaa haddii Liverpool Champions League ay ku guuleystaan kuna dhamaystaan shan ama lixaad, ima Aston Villa ay kusoo guuleystay Europa League shan ama lixaadna ku dhamaystaan, toddoba koox England ayaa halkaa imaan doona. Waana waxaan u badnayn dabcan daacadii. Waa tii xataa reer Liverpool madaxooda isku dagaali gaareen xalay ciyaaryahankii hore goolahaha Manchester United Schmeichel iyo ninka la yiraahdo Jamie Carragher. Waa tii markaas Thierry Henry ka dhuuntay, yiri please waa idin soo laabanayaa, TV gadaashiisu galay. Yacni labadaas meel xun bay ka gaartay. Yacni waxay ku dagaalameen Liverpool ciyaarteedii xalay. Waxay ahayd ciyaar aynan hal shoot target ay samayn kari waayeen bay ahayd, oo ay lacbeesh ay ahaayeen nimanku. Xataa uu tababaruhu yiri Maxamed Salah waxaan ciyaarta usoo geli waayo yiri, waxaan ku jirno uu leeyahay waxa weeyaan buu yiri xaalad samate bixin baan ku jirno yiri 20 daqiiqo ciyaarta oo aan diidanayn in gool kalena lagu daro. Ya marka waana Maxamed Salah oo runtii uu tababaru yiri energygiisa isbuucan baan u dhiganaynay. Waa ninka Itixaad Al Nasr, Hilaal meelaha aadi kara. Liverpool 9 sano uu soo joogay, sikan kooxda ka baxaya. Marka waxay ku dagaalameen Jamie Carragher hore Liverpool wuxuu leeyahay kooxdan zero wuri macnaha iyo tababarahan wuxuu cambaareeyey inuu shan difaac ciyaaro, taasaa xaaladda kasii dartuu leeyahay runtii. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamay Liverpool Jamie Carragher oo ciyaaryahankoodii hore yani xanuuna gaaray ninkan kooxdiisii hore waa wax la tumayo. Wuxuu ku tilmaamay inay tahay Liverpool inay u ciyaareysay sida koox heerka hoose ka ciyaarta camal iyo koox weyn oo horyaalka ciyaarta oo PSG isla ciyaareen moodaysa wuri macnaha. Marka wuxuu sheegay Ibrahim Konate in kulan kasta qalad uu sameeyo, seasonka dhan uu liitay. Marka Ibrahimkii hore ma aha xataa kibri jiray oo yani hadda xataa Madrid waxay yirahdeen kama ma waa ka baxnay yirahdeen ma barabnaba hadda Liverpool heshiis iga siixa. Marka Schmeichel marka wuxuu leeyahay Liverpool laakiin shan difaac markay ciyaareen waa isku dhawaayeen buuri, meel badan oo kubad laga dhex bixiyay laga dusiyo lama helayn buu leeyahay. Laakiin Jamie Carragher wuxuu leeyahay maya, Liverpool ob waa furneed uu leeyahay, waana easy aan loo weerari kari. Marka iyagoo ku murmaayo war Liverpool waa la weerari kari uu leeyahay Jamie Carragher, war may waa rooneedeen uu leeyahay Schmeichel. Ya adigay macnaa emotionalka kaa batay kooxdaada maadaama la gabraacayo Jamie Carragher loo yiri. Markay saas labadooda u murmaayaan ayuu Henry labadooda ku dhex turtay, wuxuu yiri please ma idin soo laaban karaa camal. Ya macnaha labadan xaaladooda meel xunay maraysaa cabada ya aan ka dhuntuur TV gadaashiisa galay. Marka waa arrin funny bay ahayd runtii labada nin meesha ka gaartay, labada falanqeeyo isku dagaalay xitaa Liverpool madaxeeda oo uu Liverpool ku tilmaamaya Jamie koox iska furan oo cid kastay ka dhali karta gool. Weliba xalay inay shoot target waayeen iska badaayay, Liverpool keliya shan shoot ayay ku sameeyeen labadii jeer ugu dambeeyay PSG ay la ciyaareen Champions League 2025 ilaa 26 ay gurigooda kula soo ciyaareen. Halka shoot ee targetka marka Shantaas shoot ee laba kulan waa day guriga PSG aadeen, shan shoot ay gabi ahaan kusoo tuureen, laba shoot, hal shoot bis baa target ka ahaa, waana kii Harvey Elliott ya uu ku dhaliya gool. Marka waraha nimanka musiiba ku dhacday Liverpool, ma masaan loo bursana ar adduunya imtixaan sanadkan iska socda arkay taqaanaa. Real Madrid dii laadariinta ah Bernabeu lagu soo garaacay, Barcelonadii Atletico Madrid haddana mar kale shaxaadaysa sidii weyihii hore u shaxaadi jirtay, weligeedba Champions ugu reebi jirtay. Waxaa arkaysaa Liverpool oo tacbaan iska noqotay baa arkaysaa. Arbanoni ummadihii aan ka cabsan jirnay ayaa isbuuca dambe waxay qarka u wada saaran yihiin. War Liverpool magacyo weyn baan ka hadlaynaa Champions League, Anfield iyo remontadayaal iyo waxaas Barcelona iyo Real Madrid iyo Liverpool aa dhaleen. Hadda waxaan arkaynaa inay saddexdooda soo wada hari karaan. Arbanoni waa isbedelay. Marka Szoboszlai kastuu leeyahay weli waanu aaminsannahay inaanu Anfield comeback ku samayn doono. Hadda tababaru wuu ka xanaaqay Araki laba goo yartaa wuri Juba inaan ka dhalinay xalay ahayd, ugu yaraan loor cagaar iyo loor guduud gool ahayd wuri. Tababaraha Liverpool saas uu yiri, laba gool ka badan bay nooga badin kareen wuri, nasiib alle laba in lagu badiyay. Vitinha waa sababta uu yahay mid kamid ah khadka dhexe ugu fiican waqtigan dunida. Waxaad arkaysaa isagoo ciyaartu badiyey inuu haddana garoonka joogay ugu yaraan 20 daqiiqo si wiilka Nyoni ee Liverpool xalay u ciyaarayay inuu fanaanada ugu bedesho. Maxaa yeelay 18 jirkan balan uu ka qaaday, waxaa balanta qaaday Vitinha, wuxuu yidhi waaya fanaanadeedaan ku siinaya ciyaarta markay dhamaato. Haddana saas tahay Liverpool maadaama laga badiyey madaxa iskula jireen banaanku iska joog, iska joog, iska jooga Vitinha ilaa wiilka fanaanada uu soo siiyo. Kubadda cagtu laacibnimadu waa inay wax badan ku dheeraataa, discipline inay ku dheeraataa, isdhulig inay ku dheeraataa. Ya Benoni aqaana waa Ronaldinho gafuurkan taaga ma wax meelaad tagaysa malaha. Vitinha ninka waqtigan Benoni ugu fiican buu ka mid yahay. Xilli suuqa kubadda cagta lasoo warinay Ingiriiska rag badan xagga soo socda inay baxayaan, Delap oo kale inuu bixi doono, Wilson oo kale inuu bixi doono, Sandro Tonali oo kale inuu bixi doono, Elliot Anderson oo kale inuu bixi doono, James Trafford oo kale isagana Aston Villa lala xiriirinaya goolhayaha Man City, ileen ninkan waa nin khatar badan, ma yeelaya Donnarumma keed ugu jir. Marka guud ahaan ciyaaryahanno fara badan ayaa bixi doonaa leeyahay runtii xagaga soo socda. Weliba gudaha suuqyada kale Leipzig mid ka ciyaara Diomande oo kale Klopp Liverpool u helay, wuxuu leeyahay ninkaas hala fiiriyo. Waxaa kaloo ku jira Ederson, laakiin ninka la yihahdo iyo Tonali waa labada nin ugu halista badan. Robertson oo kale waqtigiisa Liverpool uu dhamaynaya, uu baxaya. Marka waa ragga ugu culus weeyaan ee suuqa ku baxaya weeyaan, xilli 13 sano ku beegan tahay kahor markii Galatasaray ay ka shoogsiisay Champions League quarter finalka Real Madrid markii ay garaaceen Drogba, xitaa habeenkaas gool buu dhaliyay. Ka war Cristiano Ronaldo oo jooga Didier ar muxuu ahaa dhaliyo weyn. Waa Sacuudi mati lagu murmayay Maxamed Saalax ma isaga raggii Afrikaanka ugu fiicnaa ee soo maray qaaradda Yurub iyo Premier League. Nabadgelyo.